Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada taxanaheena qaybtiisii labaad ee la dagaalanka nuurka oo aad kala socoteen Mustafa Show, anigoo Mustafana aan idinla socodsiinayey. Qaybtii koobaad waxaa inoo joogtay iyadoo lay tusay laba iftiin, layna weydiiyey waxay kala yihiin, anigoo ku halceliyey mid waa Shaam, midna waa Geeska Afrika. Markaasise cabsi ayaa igu abuuratay oo waxaan jeclaystay inaanan halkan imanba. Waxaase cod gudaha igala hadlay uu igu yidhi: "Xog badan aad ogaatide, cabbaar adkayso." Cidda ila hadlaysa ma garanayo ee berri ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwa haatan aan kusoo biiray. Bawl waa uu dareemay inuu buuq igu furan yahay, waxaana uu ii sheegay marka aan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu ay iga baabi'i doonto, laakiin la iga baahan yahay nafhur laxaad leh. Waxa uu si toosa igu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama. Wakhtigu waa uu nagu adkaaday inaanu dagaalka dibadda ka dagaalano. Weliba wax walba waxay isbedeli doonaan marka la gaadho Disembar 21-keeda sanada 2016-ka. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaasi wax walba ay isu bedelayaan. Waxa aad moodaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda iyo waxa quluubtayda ay su-aal isweydiinayso, waxaana uu sheegay in xog badan oo aan loo sheegi jirin xubnaha Dark Marrow Pond aan nasiib u helay aniga in la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadoodu ay ugu hooseyso 21. Cidda fashilisana xukunkoodu waxa uu ahaa dil ama daldalaad toogasha. Waxa ugu yidhi: "Hadda sixirkii dhulka aanu kula dagaalami jirnay dhulkaasi waa uu naga istaagay sanadii 2012-kii. Waxaa kor u kacay quwadda ruuxda aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshe weynaha aanu ku dhaxlayno awoodda dunida. Disembar 21-keeda sanada 2016 marka la gaadhana waxaa cirka kasoo muuqan doona, buu yidhi, xidig cusub oo awood badan. Xidigaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doonto qorshe kasta oo aanu ka leenahay dhulka Soomaalida. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waa aanu sii fulin doonaa inta aan la gaadhin 2016. Dhulka Soomaalidana waxaanu qorshaynay inaanu shan maamul u qaybino. Waxaa sidoo kale sanadii 1884-tii aanu miiska soo dhignay in marka la gaadho 2020 ama 2020-ka aanu dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kastaaba tan kale ee jaarkeeda ah ay cadow ku tahay." Markuu marinayo halkaasi ayuu joojiyey hadalkii, waxaana uu sheegay in xogta inta hadhay laysiin doono marka aan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta layga saaray. Qolkii madooba ayaa uu iga soo saaray oo waxa uu keenay qol dhiig uu ka soo urayo. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxaanan markii koowaad usoo dhoofay dalkayga anigoo cadow ku ah. 21-kii Julaay 2007 ayaan kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa. Cabsi ayaa dabashay qalbigayga. Waxa ayse hore iigu soo sheegeen in wadanku aanu lahayn sirdoon difaaca. Qolada qura ee laygala dardaarmay inaan ka feejignaadaana waa qolo wadanka ilaalisa oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay aqoon awoodooda iyo wejiyadooda. Markiiba laba guri ayaan ka kala kiraystay labada daamood ee magaalada waa Hargeysa ee Maslaha iyo Jigjiga Yar. Waa labada xaafadood ee howlahayga aan si fiican uga fushan karo. Waxaan ku tala jiraa inaan hantiyo dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaanan ku kasbanaya lacag iyo indhasracaad, mustaqbal qurux badanna waa aan u sawiraya. Labadaasi guri ayaan kulanka ugu qaban doonaa. Howlihii oo meel fiican ii maraya ayuu ila soo hadlay Paul, waxaana laygu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fuulo buurta Cirshiida loo yaqaano. 2da habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayay fariin ii soo direen oo yidhaahdeen: "Xalay waxa aad fuushay buurta sida sirta waddankaasi." Waxaase lay faray in aan deg deg uga soo baxo dalka oo noloshaydu ay khatar ku jirto. Dhaadhaca buurta quruxda badan ee ku taalla gobolka Sanaag ee loo yaqaano Daalo marka aan marayo ayuu nin ku labisan dhar cawlani nagu joojiyey buurta hoosteeda. Waxaanu igu yidhi: "Kuwa ku soo diray Sanaag ayay awooddoodu ku idlaan doontaa. Haddaad mar dambe timaaddo waa aad eedaysaa. Haddana fariintan gaadhsii walaalahaaga madow." Cabsi ayaa igu dhacday, waa aanan baqay ilaa aan ka degay madaarka caalamiga ah ee magaalada London ee loo yaqaano Heathrow. Paul Macmillan ayaan ku booqday xarunta ururka. Si diiran ayaanu ii qaabilay. Waxa uu ii sheegay in aan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan oo ay ku adag tahay tegitaankooda. Waxaanu intaa ku daray inay Sanaag qorshe ka leeyihiin. "Hadda waxa aan kuu furayaa bog kale oo sira." Waxa uu igu yidhi: "Intii aanu ku mashquulsanayn dagaalkii Ciraaq, halkaa waa dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika, gobolka Sanaaga waxaa laga taagay, Somaliland buu ujeedaaye, calan tawxiid leh. Waa aan garan weynay halka ay naga hoos martay," buu yidhi. 1998-dii ayaanu ogaanay in awood ka baxsan awoodi ka soo baxaysa halkaasi. Arrintii ayaanu ka wada hadleen, buu yidhi, dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Ingiriiskuna waxay isla qaateen in hadda dagaalka la bilaabo. Maraykankuse waxa uu yidhi: "Aynu eegno sida ay xaaladdu noqoto, waa aanu garan la'nahay si aanu yeelno," buu yidhi. Waxa uu igu daray in ciidamo ay geyn doonaan badda cas, iyagoo abuuraya burcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaaro iyo sabab ay ciidamadooda u keenaan badda. Waxaan arkayaa Qorshihii oo sidiisii u fulay sidii uu Paul Macmillan aniga iigu sheegay. Taasina waxaad ka daranta maanta socota. Wuxuu si cad iigu sheegay in 2016-ka ay Somaliland ka weerarayaan dhinaca bariga. Waxaa i luraya inaan ogaado sababta uu rabo dagaalka beriga. Anigoo aad moodo in jiidhku uu ii damqaday dadkayga ayaan la soo booday: "Waa kan ee maxaa ilaa xadka muhiimka uu idinku noqday inaad weerarkan qaadaan, Paul?" Isagoo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale, waxaanuu yidhi: "Walaal Berg ayaa kuu furi doona boggaasi." Berg ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi: "Waxaan ka fikiraynaa inaanu isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus." Waxa aan weydiiyey waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus, waxa uuna uu ii sheegay in markii ugu horreysay dunida ay ka guulaysteen faafinta jahliga iyo qarinta cilmiga dhabta ah. Qaar badan shahaadada PhD iyo masterka ayaanu dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runta ah waanu ka qadinay. Waa ay yaryihiin cidda taqaana cilmiga sida dhacdooyinka dhulku ay isu saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhexaysa Sanaag iyo Qudus. Qoladan Muslimka ah waxaa loo sheegay in marka ay camiranto Qudus in Yadrib, waa Madiine eh, ay xidhmayso. Sirtaasi waxaa haya in yar oo ka mid a dadka awoodda laga ilaaliyo. Barnaamijkii La Dagaalanka Nuurka qaybtiisii labaad oo aad kala socoteen Mustafa Show, anigoo Mustafana aan idila socodsiinaya, halkaas ayaan kusoo gujo.